Waa kuwan shan ciyaaryahan oo Real Madrid ay u dirtay kooxo kale ama ay iska fasaxday, sababtuna waxay ahayd mushaar sare oo ay dalbadeen ama shuruudo dhaqaale oo sareeya. Lambarka shanaad, Sergio Ramos wuxuu rabay in loo kordhiyo heshiiskiisa mushaar ahaan, laakiin Real Madrid way diiday shuruudihiisa. Wuxuu si xor ah ugu biiray PSG sannadkii 2021-kii. Lambarka afaraad, Mesut Özil. Wuxuu codsaday mushaar kordhin iyo in la ixtiraamo doorkiisa kooxda dhexdeeda. Real Madrid waxay go'aansatay inay u wareejiso Arsenal sannadkii 2013-kii. Lambarka saddexaad, Angel Di Maria. Kadib xilli ciyaareed aad u wanaagsan oo 2014-kii ah oo uu ku jiro finalkii Champions League, wuxuu dalbaday mushaar ku habboon heerkiisa ciyaareed. Kooxdu waxay doortay inay iibiso, wuxuuna ku biiray Manchester United. Lambarka labaad, Cristiano Ronaldo wuxuu codsaday mushaar kordhin kadib qaab ciyaareed aad u sarreeya, laakiin madaxweynaha kooxda Florentino Perez wuu diiday, wuxuuna u wareegay Juventus. Lambarka koowaad, ma malaysan kartaa ciyaaryahankan? Wuxuu noqon karaa xiddiga cusub ee Real Madrid, balse xiddig kale oo la keenayo ayaa laga yaabaa inuu iftiinka ka qaado. Wuxuu dalbaday mushaar kordhin, balse Perez ma doonayo inuu ka bixiyo wax ka badan mushaarka xiddiga cusub, sidaas darteed ciyaaryahanku wuxuu go'aansadaa inuu ka tago kooxda. Adiga yaad u malaynaysaa inuu yahay ciyaaryahankan? Jawaabtaada nagula wadaag qaybta kommentiga. Mahadsani.